Sheikh Hassan.
Yes, start.
Sasa ukija utakuta jalbab. Iko. Sawa.
Alxamdulilah, waxaan la joogaa ustaadka ama managementiga countiga Kwale County taagan masaajidka. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa codsi iga ah ustaadka wapo. Waxaa codsiga ustaadka arkaysaan, ma ahan dad maanta shakhsi kale ama la tacaarif oo keliya taagana, dad walaala islaama, islaamnimadu ku walaaloobay. Waxaan rabaa si qaasa inaan ula hadlo kaamiramaanada adduunka meel kastoo ay joogaan, ha noqoto Afrika iyo Aasiya iyo Orob, meel meesha doonta ha ahaato. Aniga waxaan ka mid ahay kaamiramaanada, anigoo ku hadla magaca kaamiramaanada islaamka ama Soomaalida. Waxaan codsanayaa masaajidka in loo istaago. Masaajidka wuxuu u baahan yahay ceyl. Ceylka waxaa 250 mitir ayaa dhulka loo qodayaa. Markii aad la'dahay biyo waad dareemi kartaa adoo shaqaynaayo oo kaamirad haayo, nal lagugu dul haayo, markaad haraado oonka ku qabanayo keliya. Markaas adoo joogo magaalo ama howl ku dhex jiro, oonka aad dareemayso waa ogtahay. Teeda kale, dadka taagan barxaddaan arkaysaa kulaylka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulli ilaaha risaqaayo, ilaaha ka tiri doono. Oonkaas aa arkayso biyo haddaa albaabka banaankiisu baxdo aa ka helayso. Waxaa laga yaabaa meeshaan baraag la qoday ama dhul meel oo dhulka in la qodo biyo loo sameeyo, roobka Ilaahay xaggiisa ka yimid loo diyaariyey in ay biyo ka cabbaan 2 sano ama sanad. Macnaa biyaha meesha ay ku jiraan, biyaha hal sana meel ku jiray, maxaad isdhihi kartaan? Waa aragtay biyaha miiska saarna. Waxaan dhahnaa biyahan qofaa cabbe, annaga ma cabbin. Macadallah, dadna waxay cabbe biyo hal sana meel ku jiray, eyga uu cabbaayo, waraabaha uu cabbaayo, libaaxa uu cabbaayo, dadkana ay cabbaayaan. Marka insha Allah Ilaahay wejigiisa aan wax u baxsanno, ceel keliya aan qodno. Magaca cameraman keliya ma ku dhahayo inta islaam ummadda Nabi Maxameda, laakiin xoogga waxaan saarayaa kaamiramaanada qiilka dhaayo. Lacagteeni xalaal ma ahan. Waxaan idin leeyahay lacagtiina waa xalaal dayaban, dhididkiinaa cuntaan, qofna ma dhacdaan, qofna ma baadaan. Waxa farsamadiina xirfadiina Ilaahay ka dhigay. Meeqaa xafiisya leh? Ninka xafiiska leh maanta aniga kaamiradan soo qaata meeshaan imaaday, waxaa wax u qabanaya wejiya laawa. Lacagtaas xaaraan mee noqonaya haddaan macnaha aniga aan wax ku sameeyo? Sidaa u isticmaasho keliya ku xiran tahay. Please, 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 kun jeer war wejiyallah waxa loo qabto. Masaajidkan ha loo istaago. Masaajidka arkaysan lamiyeri ma lahan. Masaajidka arkaysaan microphone ma haystaan. Mixerka markuu kaa alab adiga shaqaynayo waa aragsaa u kala cararaysaan. War masaajidka ha loo istaago. Solarka waa 9500. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masaajidkan solar ha loo sameeyo, masaajidkan mixer ha loo sameeyo, masaajidkan amplifier iyo microphone caadi ha loo sameeyo. Intaasaa ballanteena. Inta shaqayso ano hebel hebel dhihin, qof waliba akoonaan samayn doona. Akoonka markaan sameyna, Facebooka, TikToka, Snapchatka, meel kasta waa soo dhigi doona. Gabdhaha walaalaheenna oo social media ku wada jiro ee dukaamada furtay, Ilaahay waxsiiyey, ayagana waxaan ka codsanayaa inay la yimaadaan ficil, masaajidka inay garab istaagaan. Waayo saaxiibadooda 300,000 heblaaya u diray, 200 heblaaya u diray, libaaxan hebel u diray, waa lays dhahaa. Qofka walaalkaa wax waa loogu deeqaa. Wajiyallaha guriga Ilaahay wax ku deeqo, asaa ku anfacayo adduun iyo aakhiro. Waxaa samaysta qof kula garab istaagaysa malaha. Taajir ahow, faqiir ahow, 2 mitir iyo maracda adduunka ka qaadanaya 100 garaan, 1000 garaan haddaad doonto xiro, 2 mitir ku sugayso. Insha Allah bidna alkariim waxaa noo balana insha Allah insha Allah.
Jazaak Allah.
Insha jazaakum Allah.